Soomaaliya ayaa si ay uga argoosato Itoobiya waxa ay waddankeeda ka saaraysaa ciidan ka badan 7000 oo askari oo Etoobiyaana oo ku sugan gobollada dalka Soomaaliya, iyada oo walaac laga muujiyey haddii ciidanka Itoobiya uu ka baxo Soomaaliya in saacada gudaheed Al-Shabaab ay kula wareegi karto gobolladaasi ay ciidanka Itoobiya ammaankooda sugayeen, iyadoo la sheegay in ciidanka Soomaaliya uuna awood u lahayn inuu sugo ammaanka gobollada ay ciidamada Itoobiya hadda ay sugaan. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa warbixin ay maanta daabacday ku sheegtay in dowladda Soomaaliya ay qorshaynayso inay sa uga argudato Itoobiya ay ciidankeeda ka saarayso waddankeeda. Warka ay daabacday wakaaladda wararka ee Reuters ayaa u dhignaa sidan: Dowladda Soomaaliya ayaa dalkeeda ka saari doonta kumanaan ka mid ah ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha dalkaasi, islamarkaana sababta ugu weyn ee halkaasi ugu sugeen ay tahay si ay gacan uga geystaan ammaanka. Dhammaadka sanadkan ayaa la filayaa inay ka saaraan haddii aysan Addis Ababa meesha ka saarin heshiiska lagu muransan yahay ee ay kula jirto Somaliland. Sidaasi waxaa sheegay sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, ayaa tiri Reuters. Iyadoo warbixinteeda sii wadana ayaa waxa ay ku sheegtay oo ay ku iftiimisay Reuters warbixinteeda in halkaasina ay ka soo socoto xaalad amni darro. Waxaana ay tidhi khubrada dhanka ammaanka iyo diblomaasiyadda ajaanibka ayaa sheegay in tallaabadan ay halis dheeraada ku tahay xasilloonida Soomaaliya, maadaama ciidamada maxalliga aysan awoodi doonin inay buuxiyaan booska amniga ee ciidamada Itoobiya ay ka baxeen, taasi oo ay u badan tahay inay ka faa'iidaystaan dagaalyahanada Al-Shabaab ee xiriirka la leh ururka Alqaacida, ayaa ay tiri wakaaladda wararka ee Reuters. Ugu yaraan 3000 oo askari oo Etoobiyaan ayaa ku sugan gobolka Geeska Afrika, kuwaasoo qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta ay Midowda Afrika ee ATMIS ee dagaalka kula jira Al-Shabaab oo ka talisa qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliya, halka tiro lagu qiyaasay 5000 ilaa 7000 ay ku sugan yihiin gobollo dhowr ah sida uu dhigayo heshiiska labageesoodka ah, ayay warbixinteeda ku tidhi wakaaladda wararka ee Reuters. Wakaaladda wararka ee Reuters warbixinteeda waa ay sii wadatay, waxaana ay tidhi xidhiirka Muqdisho iyo Addis Ababa waxa uu sanka dhulka ku dhuftay horraantii sanadkan kadib markii Itoobiya oo aan bad lahayn ay ogolaatay inay 20 kilomitir oo 12 mayla oo xeebta ay ka karaysato Somaliland oo ay Soomaaliya sheegato inay qayb ka mid ay tahay, halka ay Somaliland islamarkaana haysato madax bannaani tabagala tan iyo 1991-kii, balse ay ku guuldareysatay inay hesho aqoonsi caalamiya, ayay tiri wakaaladda wararka ee Reuters. Waxa ay sidoo kale wakaaladda wararka ee Reuters ay tidhi Itoobiya waxa ay Somaliland u soo bandhigtay aqoonsi macquul ah oo ay ku beddesho in loo ogolaado inay saldhig ciidan ka samaysato badda, tallaabadan oo ay Muqdisho sharci darro ku tilmaantay. Haddii aysan baarin heshiiska ka hor dhammaadka bisha Juun ama markaa la go'aamin waajibaadka cusub ee howlgalka, dhammaan ciidamada Itoobiya, ATMIS ama labada dhinac waa inay tagaan, ayaa uu yidhi la taliyaha qaranka ee Soomaaliya ee Xuseen Sheekh Cali oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters. Itoobiya ma noqon karto xulufo islamarkaasna gardarro. Afhayeenka dowladda Itoobiya iyo ciidamada difaaca qaranka Itoobiya ayaan ka jawaabin codsiyo la xidha arrintan. Howlgalka Midowda Afrika ee kumeelgaadhka ee Soomaaliya ee ATMIS oo ay u xil saartay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu wadaa inay si buuxda uga baxaan oo ay ku wareejiyaan mas-uuliyadda amniga ee qaranka Soomaaliya dhammaadka 2024-ka. Balse dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer codsatay in la dhimo bixitaanka ciidamada, iyadoo ku sabaysay dib u dhacyo ku yimid furimaha dagaalka. Ciidamada ayaa ka kala socda dalalka Burundi, Jabuuti, Uganda, Kenya iyo Itoobiya. Howlgalka cusub ee nabad ilaalinta oo tiro yar ayaa la filayaa in lagu dhawaaqo dhammaadka bisha Juun, iyadoo Soomaaliya ay codsanayso in Itoobiya aysan ka mid noqonin dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya, sida ay sheegeen AU iyo diblomaasiyiinta Afrikaanka ee qorshahan la socday. Marka la eego jawiga siyaasadeed ee hadda jira, suurtagal ma noqon doonto in ENDF ay qayb ka noqoto howlgalka Midowda Afrika, ayuu yidhi wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Cumar oo wakaaladda wararka ee Reuters la hadlay. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya keliya iyadu waxa ay u muuqda oo ay arkaysaa 20-ka kilomitir ee badda ee Somaliland ka kiraysay Itoobiya, halka halistaasi ka weyni ay soo wajihi karto haddii ay ka baxaan ciidamada Itoobiyaanka ee Soomaaliya gobollo badan ammaankeyga suga.
20,000 oo askari in ka badan oo askarta Itoobiya ayaa naftooda u horay sida ay u sugi lahaayeen ammaanka gobollo dhan oo Soomaaliya, halka sida aynu warbixinteenna ku soo aragnana aysan awoodin ciidanka Soomaaliya inay sugaan ammaanka Soomaaliya, sida ay qabto xitaa dowladda Soomaaliya. Laakiin keliya si ictiraafka Somaliland iyo heshiiska Somaliland ay la gashay Itoobiya loo burburiyo ayaa dowladda Soomaaliya ay u gelaysaa riskiga dhan. Xogtana daawadayaal intaasi ayaan ku soo gabagabaynaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Halkan waxaan kusoo gudbinaa macluumaad iyo xogo dadka ka dahsoon. Sidaasi awgeed, haddii aad ku cusub tahay, subscribe dhe oo furo gambaleelka si ay kuu soo gaarhaan xogaha iyo macluumaadka dambe, lana sii wadaag xisaabtaada. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.